Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkana maanta waxa uu ku saabsan yahay mustaqbalka Soomaaliya iyo xaaladda Geeska Africa. Sidoo kale waxaynu diiradda saari doonaa booqashadii uu Abiy Axmed ku tegey wadanka Soomaaliya, sida aadka u heer saraysana loogu soo dhaweeyey. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah, si aad nooga barateen, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimahaasi falanqeeya oo aada wax badan ka ogtihiin in uu si durugsan usoo baaro arrimahana uu falanqeeyo, wax badan idinkala socodsiiyo. Xagga farsamada waa Injineer Said Saciid Saalax, anigoo Cabdirasaaq ahna waan idinla socodsiinayaa. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawaa barnaamijka.
Jazaak Allah khayr akhi. Alxamdulilah, salatu wasalam ala bacd. Aad baan u dhowahay oo mahadnaqaya adiga iyo Siyaad oo inoo wada technicalka iyo dhammaan daawadayaasha.
Masha Allah, jazaak Allah sheekhana. Kuna daawadayaal, barta Facebook aad naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigi kartaan wixii commenti ah ama su-aal ayaad inoo haysaan. Su-aalihiinana sheekha waynu u gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay Ramadaan mubaarak. Berito waa maalintii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana laga arkay wadamo badan oo muslimiinta ah lagana soomayo maalinta berito. Caawana salaada taraawiixda ayaa la tukanayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha inuu kelimad yar oo kooban iyo tahniyad ka yiraahdo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh, marka hore su-aashaasi kusoo dhawow.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Jazaaka Allah khayr dhammaantiin insha Allah. Horta waxaan ku faraxsannahay inay caawa inoo bilaabmayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan igu leeyahay dhammaantiin tahniyaddii sunnaha inoo ahayd, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanad walbana Ilaahay inaga aqbalo Ramadaanka, qiyaamu leylka sunnaha ah ee mu'akadka ah iyo soonka faradka ah ee maalintii la soomayo iyo akhrista kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaarta la sameynayo, intaba Ilaahay naga aqbalo. Sadaqaadka lala baxayo ee muslimiinta loo gudbinayo meel kastay joogaan. Taqabal Allahu minkum mina saalix alacmaal. Dhibaatada dad fara badanoo muslimiina haysatana Ilaahay ha ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa tahaniyad. Maanta Ramadaanka waxaan u malaynayaa adduunka islaamka inta ugu badan inay beri toole ay soomayaan. Way jiraan wadano dib u dhici doona, laakiin inta ugu badan way soomi doonaan. Maxaa ugu wacan baad isweydiinaysaa. Horta kuwii raacayey, maxaan ku idhahdaa, xisaabta falakiga ah way sii sheegeen ba ahayd inay Sabtida noqonayso maalinta soonku bilaamayo. Dadkii raacayay aragtida sunniga ahna iyakuna way arkeen dhammaantood. Wadano badan oo Sacuudigu ugu horeeyo ayaa laga arkay. Marka alxamdulilah way iswaafaqday marka aragtidii falakiga ahayd iyo aragtidii indhaha ee basariga ahayd, labadiiba si fiican bay isku waafaqeen. Aniga waan sii filayay inay iswaafaqi doonaan, maxaa yeelay culummada xisaabtu waxay sheegeen ka shaqeeya meelaha waaweyn, Maka iyo Dubay iyo Alqaahira iyo xataa Maraykanka, marka ay 12-ka iyo barhka salaada Jumcaha lagu tukanayo Maka inay kala harayaan dayaxa iyo adceedu. Marka muddo badan buu adceedu iyo dayaxu kala harayaan, iqtiraankii bay ka baxaysaa. Marka ay adceedu dhacdana 30 ilaa 40 daqiiqo iyay ka dambeynaysaa adceed dhaca. Marka qof kasti oo il fiiqan uu arkaya. Marka dhulka Soomaalida o dhan waa laga arkay. Alxamdulilah, waa sanad iswaafaqi doona in fara badan. Waan ku faraxsanahay waxdat lmuslimiin in lasoo wada soomo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allah sheekhana. Inaguna waxaynu idin leenahay haddaynu nahay bahda Somali TV, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikheer insha Allah. Ilaahay Ramadaanka kheyrkiisa ha ina waafajiyo. Waana bil Ramadaan oo barakeysan. Waxaa la doonayaa in laisu dabacsanaado, sadaqada iyo Qur-aan akhriska iyo salaadaha la badiyo. Waxaynu toos u gelaynaa barnaamijkeena ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, xaaladda Geeska Africa. Waxaana diiradda saari doonaa xilliga ugu dambeeya ee barnaamijka booqashada Abiy Axmed iyo cashirada ama waxyaabaha lagala soo bixi karo ee ku tegay wadanka Soomaaliya, sida aadka u heersaraysana loogu soo dhaweeyey. Sheekh, marka ugu horeysa, dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ilaa muddo 30 sano ka badan, dhowr iyo 30 sano bay hadda dagaal sukay ku jiraan, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee mandaqada ku nool Geeska Africa dhibaatada haysata maxay tahay ummaddan?
Horta akhi, jazaaka Allah khayr, waa su-aal wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dadku waa isku khaldaan.
Haddaan ka hadlayno dowladda Soomaaliya, waa dowlad lagu ictiraafay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1960-kii, oo isticmaarkii Ingiriiskuna uu ka kacay, kii Talyaaniguna uu ka sara kacay, oo la iska eriyey, oo dadka Soomaalida qaybo ka mida ay xuroobeen. Dad Soomaaliya oo degan Jabuuti oo dadka la deganyana 77-dii iyakuna gumaysigii Faransiiska ay ka xoroobeen. Laakiin waxaa jirta dad kaloo Soomaaliyeed oo ku nool Kenya oo la wadaaga ummadda Kenya dhul iyo dowladba la wadaaga, iyo dad fara badan oo ku nool gobolka Ogaadenia loo yaqaano amba Soomaali Galbeed, oo isaguna Etoobiya amba la wadaaga amba Etoobiya haysato, sida aan u kala fahansannahay dadkeena kala duwan. Qaar baa iminka dadku Ethoobiyaans ka noqdo kule Ethoobiyan baan nahay. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin In la haysto oo Soomaali Galbeed iyo Ogaadenia inay xoroobaan ay waajib tahay.
in la haysto.
Marka dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay ee aadka u ballaadhan waa dhul weyn weeyaan. Dhulkan maaragtay la dhahdo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee dadku yaqaanaan ama Soomaali Galbeed ama Ogaadenia loo yaqaano, wuxuu ka weyn yahay dhulka Soomaaliya oo dhan, waqooyi, koonfur, Somaliland iyo koonfurtaba maxaa ka weyn Oo laysku daray waxaa ka weyn dhulka baa ka weyn.
daray. DDS baa ka weyn.
Dhulka Soomaalidana waxay ka wen yihiin dowladda Faransiiska dhulkeega. Marka waxaad arkaysaa haddii laysku daro dhulka Soomaalida oo dhani inta uu leegyahay in caadiya maaha. Maanta inaan ka hadlana waa muhiim, maxaa yeelay waa fursadaha waaweyn ay ummadaha haysta yar yihiin oo wadano badan ay ka faa'iidaysteen, oon kutubtan waaweynna aan usoo qaatay si aan dadkeena ugu sheego waxaa meeshan ku jira, insha Allahu tacaala. Arrinta markaas dhibaato maxaa ka jira dhulka Soomaalida? Maxaa haysta? Ilaa shan arrimood baa haysata. Waa challenge baa dhahdaa, amba waxaa dhahdaa taxadiyaad, amba waxaa dhahdaa maxaa hor yuurara oo dhibaatooyin waaweyna oo Soomaalidu ay ka tallaabsan kar laadahay ilaa iyo maanta. Arrinta koowaadi waxa weeyaan waa arrinta qabyaaladda. Soomaalidu waa mujtamac qabali ah. Bulshooyinka adduunkana qaar baa reero ah oo weli aan reernimada dhaafin. Inka matalan Maraykan iyo Yurub iyo dowladahan modernizationka galay, alxadaatha galay, reero ma aha, abtirsiin kale leeyihiin oo dhul ah, amba abtirsiin kale waxay leeyihiin taariikha oo si kale ah. Wuxuu leeyahay: anu waxaan ahay nin Maraykan ah, laakiin waxaan ka soo jeedaa, sidaan maqlay, Ireland baan ka soo jeedaa. Midka weli anu waxaan ahay Maraykan, laakiin sida aan maqlay waxaan ka soo jeedaa Norway, Norvege. Laakiin iminka isagu reer Norvege maaha, mana sheegto, kumana faano, laakiin taarikh ahaan buu ogyahay meeshu ka yimid bas. Dadkaasi markaa way dhaafeen abtirsiintii la oran jiray qabiilka.
Qabiilka.
Sida uu sheegay ninkii waddan ka dhisay Malaysia, wuxuu sheegay in la dhaafi karo abtirsiinta reeraha oo lagu dhaafi karo inay ummaduhu galaan marxaladda warshadaynta. Dadku hadday marxaladda warshadaynta galaan, waxay galayaan, buu abtirsiin kale oo la dhahdo sandikooyin iyo niqaabaad iyo ururo iyo masaalix baa hogaaminaysa.
masaalix baa
Wayna ka dhacday taarikhda Islaamka. Taarikhda Islaamka way ka dhacday oo jundigu, askartu way isla bixin jireen magta waqtigii Cumar ibn Khadaab. Waxay soo dhaafeen takaafulkii qabaligii, takaaful mihani Yay galeen, oo dadka beeraleydu way isla bixin jireen, dadka maaragtay mihnad isla leh waxay isku hayeen, isku reer bay noqdeen.
yay galeen.
Laakiin taasi marka waxaan ujeedaa annaka Soomaalida, sida uu nin mufakir oo Soomaali ah oo maaragtay reer Jabuuti ah oo mar dhexdaasa dhigta, wuxuu ku celceliyaa kelmad cajiiba. Wuxuu ku celceliyaa oo yidhaahdaa: 5000 oo sano waxaan dhaafi kari laanahay in ay nahaysato qabyaalad. Marka waa mandiqad qabyaaladdu ay noqotay dowlad, ay noqotay qabyaaladdu diin, ay qabyaalad fikira noqotay. Tukooda taa weyaan. Arrinta labaad inaan ku fogaada maaha, waa in sheego, waa dowlad oo la fahansanayn. Maa hiya dowla? Dadku ma fahansanaba. Marka dowladnimadu waa problem Soomaalida haysata weyaan. Dowladda waa problem noqotay.
Inay fahmaan dowladnimada.
Ha, si ugu dhaqmayaan waa si problem, maaha si xala. Adduunku dowladdu wuxuu samaystay solution inuu ku gaadho, laakiin annaga waxay nagu noqotay problem bay nagu noqotay. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan waa khayraadka Ilaahay uu ina siiyey oo kayra caadi ah oo aan ku jirno wadanada adduunyada ugu khayraad badan. Taasina dhibaatay nagu haysaa. Alxamdulilah.
Yarxamuka Allah.
Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, yahdikum Allah salaam calaykum. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan mawqica istiraatiijiga ee Ilaahayna dhigay. Isaguna wuxuu keenay mashaakil fara badan buu inoo keenay. Taasina waa ta saddex afaraad weeyaan. Arrinta shanaad ugu dambaysa waxa weeyaan dowladaha jiiraanka inala ah Ee inala degan ee Soomaalida la jiiraanka ee qadarkuna walaaleeyey waxay inoo arkaan dad halisa, annaguna uma aragno dadkaasi inay noo arkayaan dad halisa. Waxaan ula nool lahay baraa, caqliyatulbaraan kula noolay, si normal ula noolahay, lakin iyagu si normal noolama noolo.
Si fiican.
Marka waan sheegi doonaa sida noola nool yihiin. Marka shantaa shay waxaan u haystaa challenge-yada ugu waaweyn ee bulshaweynta Soomaalida haysata weyaan.
Waa tahay, sheekh, shan shay oo waaweyn baad ka dhawaajisay runtii, oo mid walba si gooni ah looga hadli karo, barnaamijna u baahan, laakiin anagoo soo koobayna dhibaatooyinkaasi ama shantaas shay ood sheegtay, qaarna waa mid internal ah oo gudaha dadka Soomaaliyeed, qaarna waxaa weeye external oo ma aragtay wadamada sida dariska oo kale, wadamada dariska oo kale, dibadda dhibaato oga imanaysa iyo mowqac istraatiijiga adduunka dhanba uu haweysanhayo. Marka haddaan ku bilownay dhibaatada qabyaaladda, see dhibaato ugu noqotay ummadda Soomaaliyeed?
Horta qabyaaladdu Ilaahay baa abuuray. Qur-aankeena waxaa ku qoran: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi Atqaakum.
Atqaakum.
Waxaa kaloo ku qoran: wamin aayaatihi, Ilaahay waxaa aayaadkiisa ka mid ah ikhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Marka dadku inay is kala duwan yihiin waa aayad Ilaahay oo kutusaysa Ilaaha Aadan iyo Xaawo inaga abuuray ee haddana abuuray intaas oo jins iyo intaas oo midab iyo intaas oo ummadood abuuray kala duwan. Ya waa cadiim, soo maha? Arrinta labaad cilmiga anthropologiga lagu baadhaa taas. Arrinta labaadi waxa weeyaan, maxaa loo sameeyey kala duwanaanshahan? Saddex shay buu Ilaahay noo sheegay. Horta waxaa loo sameeyey waxa weeyaan tacadudku, kala duwanaanshuhu waa tharwa, waa maaragtay, waa hodantinimo. In la isku eekaadaay ma fiicno, in la kala duwanaadaayey waa tartan baa ku jira. Taa Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Arrinta labaad uu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala in isaga la garto inta uu leegyahay weynadiisa, wamin aayaatihi. Arrinta saddexaad wuxuu Ilahay litacaarafu, in la isbarto oo ummadba ummadda kale waxay ka fiican tahay ay ummadda kale ku gargaarto, la isgargaaro oo tacaawun la sameeya loo sameeye. Looma sameyn takhaasum, in la isku diriro, la iskugu faano oo anaa ka hebel wanaagsan, maaha taasi. Marka anakoo taa intaan ilownay baan u fahanay inuu qabiilku yahay, qabiilku meel buu ku fiican yahay. Miyiga markii la joogay qabiilku sax buu ahaa, maxaa yeelay dadka dhanba waxay u kala degan yihiin qabaa'il. Nin kastina wuxuu leeyahay ceelkiisa iyo beertiisuu leeyahay iyo adhigiisa iyo xoolihiisa. Nin nin ku xadgudbaya ma jiro. Laakiin marka la samaysta wax mushtarak ah oo la wada leeyahay, waxay u baahan tahay fiqhu lmushtarak, waxaa la wada leeyahay sidii loo maareyn lahaa.
In la fahmo.
In la fahmo idaaratu dawla. Marka la leeyahay dowlad sidee loo maamulaa, culimadu waxay ka soo qaadeen maaragtay waa idaaratu alkhilaaf, dad kala duwan sidee loo maamuli. Idaaratu alkhilaafkana waxaa laga soo qaaday waa idaaratu nudra, waxa yar sidee loo maamuli. Waxaa laga yaabaa wax kastiba waddanka ma yaaliin, wax badan baa maqan, waxaa yar baa la doonaya in la isku yimaado la wado. Iminka matala Soomaalidu waxay u arkeen dowladnimada, waxay u arkeen meel laga lacagaysto. Way iskugu yimaadeen, way isku darayaan. Maxay arkeen? Reerkii dowladda qabtay uu lacagaysanaya, reerihii kale faqri baa qabanaya. Idan meesha la isku imanaya waa meeshaas.
Waxay ummadda lahayn bay cunayaan.
Ha, marka in caqliga laga saaro dowlad lagama lacagaysto ee dowlad waa loo lacageeyaa. Dowlad xoola lagama qaatee waa laga xooleeyaa, ummaddaa laga barwaaqeeyaa. Walidalika alimaam Almawardi raximah llah wuxuu yidhi: limaada dawla? Markuu ka hadlayay dowlad maxaa loo samaystaa, wuxuu mataqaanaa waxaa loo sameeyaa laba sababood: inay dadku aynan isqaqabsan, cadamu takhaasum, inuu dhicin takhaasum. Maxaa kaloo loo sameeyaa? Dadku inay dhergaan. Dowladdu dadkii dhergisaa ee ragga dowladda joogaaya iyo hablaha dowladda joogaya ma dhergaan. Wahada huwa ma facalahu Cumar iyo Abubakar iyo dadkii dhergiyeen, iyagu ma dhergin, iyagoo fuqaray ka tageen adduunkan. Marka taasi waa ta inaga maqan. Marka qofkii wuxuu arkayaa, waxaan fahmi kari weyne inay dowladdu tahay waxaas. Qabiilkiiba markaa ayaa noo weynaaday. Meeshii dowladda maxaa galay? Qabiilkii baa galay. Qabiilku marka muxuu inoo keenay? Saddex sicir barar. Wuxuu keenay waxa dhahdo tadakhum shuyuukhu lqabaa'il. Soomaalidu ilaa maanta caano bay wadaa qof ku shubayaan. Ya anu waxay dhahdaa ugaasyadiina waxaa ku dhacay, boqoradiina waxaa ku dhacay tadakhum.
Ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo boqoradii way tira bateen.
Balaaqyadii way sicir Way tira bateen. Waxaa kaloo tira batay wadaadadii.
Wadaad marka raa awalta hore labay haayeen. Wadaad miskiin oo dadka u qorqora xirsi iyo
Wax yar ujra la siiyo.
Wax yar ujra la siiyo, dadka mawlid iyo akhriya iyo wax yar oo u duceeyo, duco akhriya. Dadku waxay yaqaan aw kaa wadaad lama oran, sheekh mahayn aw iyo nin kutubta mariya oo faqiiha oo sheekha oo ummaddu ay daba joogsato. Laakiin maanta waxaa soo baxay awyaal baa noqday sheekh. Problemkaasina wuxuu keenay sicir barar. Qof kastii oo xadiisa oo aayad ama xadiis sheega, dadku waxay leeyihin waa sheekh. Hadhow hadduu dambi galo, waxay ku leeyihin sheekhadii maanta waxay sameeyeen maaragtay. Taasina waa midda kale sicir bararka keentay. Sicir bararka saddexaad keentay, dadka hore siyaasi bay noqdeen. Ya rag badan baa markaan la sheekaysanayaan ka dhahdaa, maxaa hadafkaagu muxuu yahay? Inaan wasiir noqdo ku leeyahay.
Wax ka dambeeya ma leh.
Marka maxaad ku fali wasiir? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya aqoon-yahan? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya cilmi baare? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya saxafi? Maxaad warweyda inaan noqdaan doonaya maaragtay nin maaragtay bayc mushtara? Wax badan baa adduunka yaalla. Waxaas oo dhan maxaa u sheegi wadood? Siyaasaddu ma sheegaysaa. Dadka dhan maxay u fadhiyaan Nairobi mataqaanaa? Waxay sugayaan dowladda Xasan markay dhacda ka dambe iman doona. Meesha waa lasku wada gaadaya, dowladdu maa la wada sugayaa. Jijigaa loo fadhiyaa. Ya iminka nin la dhahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baa loo doortay meel la dhahdo ururka Africa. Maxaa dhacay?
Jegadiisi baa banaanaanaysa.
Yaa banaanaatay. Nin kastiba wuxuu ku hadlayaa Ingiliishi iyo Faranji iyo Carabi. Wuxuu ku leeyahay anba sidii ninkii hore waan ahay Ismaaciil Mar soo yara eg waa lagu hadlayaa. Marka waan aqaanaa afaf badan.
Waan aqaanaa.
Kani afaf badan buu ku shaqa tagay, anaa afaf badan ku shaqa tagay, waan aqaanaa. Macnaha waxaad arkaysaa dadkani inay yihiin satxiyiin. Qabyaaladu markaa problemka bay noo keentay, waa problem weyn. Marka qabyaaladu waxay noo diiday inaan degno. Qabyaaladu waxay noo keentay inaan isdirirano.
Marka nidaamkii badawiga ahaa baan waxaan usoo rarnay dowladnimadii baan keennay, ceelka reerka baadiyaha ku lahaa yaan dowladda ka dhignay.
Waxaa jirta waxa la dhahdo nin shanqiyada la dhahdo oo qadari wuxuu baadhaa kelmad cajiiba. Wuxuu idhahdaa hashaashat almu'asasa albadawiya. Hashaasha waa daciif. Institutionka baadiyuhu muxuu daciif ku yahay? Markuu magaalo yimaado ma adkaysan karayo, lianna meesha loogu talagalay maaha, meel qaldan baad yaad keentay. Walidaalika maarata jirka marka jirka la geliyo, jirku la dagaalamaa.
Waa run.
Jirku markuu dagaalamo waxaa la siiyaa dawooyin uu ku aqbalo. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waxa waa in laga faaidaysto cilmiga siyaasadda la geliyo. Marka dadka miyigu magaalo yimaadaan, magaalada way la dagaalamaysaa. Marka waa in la aqbashiiyo magaalada dadka miyiga. Walidaalika rag baa maarata beli riwaayad ka sameeyey dhar magaalo iyo dad magaalo. Caqli badan bay lahaayeen. Dadku waa dad magaalo, dad magaal iyo dhar Magaalo.
iyo dad dhar magaalo.
Qofku dhar magaalo hore u xidhan karaya, laakiin inaad noqotid dad magaalo waxay u baahan tahay inuu caqligaagu isbedelo. Caqligaagu waa inuu miyiga ka yimaado oo saqaafadii culturekii miyiga aad iskaga imatid. Culturekaasi kama soconayo magaalo, culturekaasi dowlad kama socon karayo. Marka qaladadan gallay taasa ka
Waa tahay. Waxaan u gudbayaa, waxaan filayaa qabyaaladda aad baan oga hadalnay. Mowqica Soomaalida ay ku taalo adduunka kaga taalo ee Geeska Afrika waa meel waxa lagu magacaabo strategic inay tahay oo adduumada waaweyn hataa inoo imanayo.
Waa gartay.
Miyaynaan ka faa'iidaysan karin mise dhibaatay nagu noqotay ya?
Horta mawduuc waxaa jira muhiim ah.
Haya.
Mawduuca waxaa muhiimka ah ninkan la yidhaahdo waxaa la dhahdaa Alexander Dugin. Waa Ruush weeyaan, waa philosoph, waana mufakir istaraatiiji ah. Waa aabbaha Putin, waa aabbaha Putin ma aha, ma dhalin fikirka.
Putin. Xagga fikirkan ka hadlaya.
Iyo aabbo yahay, waa ab ruuxi ah. Waa ninka uu aaminsan yahay Putin mar kasti uu istaraatiijiyad qaadanayo. Halkan kitaabkiisa waxaa yaab le oo aan ka arkay wax cajiiba. Waxaan ka arkay markuu kitaabka sheekhu qorayey, wuxuu ku qoray qaala ra'iis Vladimir Putin. Isagii baa le, mufakirkan baa le.
Markuu qorayo qoraaga.
Markuu qoraaga qorayay ninkan wuxuu leeyahy markaa nadariyad, laba nadariyad buu leeyahay. Nadariyad la yidhaahdo adduunku wuxuu u socdaa mutacadid alaqdaab, kala duwan inay yimaadeen Awoodo badan.
Awoodo badan.
Wuu ka soo baxayaa hal awood inay adduunka xukunto. Waxaan arkaysaa inuu Trump u dhammaynayo tii ahayd Maraykan keligii adduunka iskaga xukumaya, u dhamaynaya.
Dib uu soo
Marka uu soo ururinaya, ha, adduunka anu shaqa ku mariy buu leeyahay. Marka isagu wuxuu sii sheegay nadariyadan 20 sano ka hor, laakiin iminku theoric inay tahay uu qoray.
Nadariyad kaluu leeyahay oo la dhahdo, nadariyadaas waxaa la dhahdaa dadka badaha le ya iyaa ka awood badan dadka aan badaha lahayn.
Tusaalooyin buu la yimid fara badan.
Ha, marka taasi waa waxaan usoo qaadan doonaa arrinta Soomaaliya iyo Soomaalida. Halkan buuggan labaad waxaa qoray ninka dhahdo Doctor Axmed Daawud Oglo. Ninkani waa wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Turkiga, ra-iisul wasaarena u noqday, waana la taliyuuna u noqday madaxweyne Erdogan, saaxiibkii bu habeenka way iskhilaafeen. Ninkan wuxuu qoray cumqiga istaraatiijiga ah. Cumqiga muxuu ka dhigayaa?
Deep, deep waay.
Deep, gunta istaraatiijiga.
Gunta, ha.
Meesha ay ku taalla maaha Turkigu halista, waa meesha ay Turkigu ay ku leedahay cumqi dheer.
Istaraatiijiyadda fog.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kahan ba iminka Jaziira wareysataa ya, wuxuu ka waramayaa inay Turkigu awoodiisu aynan ahayn Turkiga, ay tahay Turkiga awoodiisu xididada uu leeyahay, xididada uu leeyahay. La fahamtay?
Si fiican.
Marka waxaa la dhahdaa kelmad cajiiba jirta, Cabdilcaziiz Sheekho.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqo. Kelmaddaas waxaa la dhahdaa juqraafigu waa labo: juqraafiga dabiiciga Ilaahay abuuray, Geeska Afrika yaa abuuray? Allah.
Allah.
Halkaa ayaa dadka dhigay? Allah. Okay, gariirkii yimiday, kala googii adduunka kala googaayay, waxaasay ku abuurantay, laakiin Allah baa ka dambeeyay. Waxan saa uu Ilaahay doonay. Gaaladu waxay dhahdeen waa natural juqraafi abiici, anagu waxaa la juqraafiya rabbaani. Taasi waa midda kooda. Midda labaad waxaa la dhahdaa juqraafiya siyaasiya, juqraafiga politicalka. Waa soo laba maaha? Dabiici iyo Political geography iyo natural geography.
Siyaasi. Geography.
Waa labo. Political geographigu labo u kala baxaa. Waxaa loo kala yaqaanaa strategical geography iyo political economic geography, laba loo kala saara. Okay, marka sidaa loo kala saaro, Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istraatiijiga muxuu yahay? Ya waxa weeyaan waa dhul saddex arrimood leh xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istraatiijiga. Number one, waa dhul dhabarka ku haya bad, baddaas oo dheer 3333 kilomitr weeyaan.
Kilomitr.
Ya.
Idaa ugu dheer.
Waa badda ugu dheer Africa marka laga reebo Madagaskar oo 4000 gaadhay.
Madagaskar. Bad bayna ku dhex taallaa iyada.
Iyaduna waa jasiirad bad ku dhex taalla. Taasoo number one maaha. Hagga dhabarka maxay ku haysaa?
Bad.
Bad bay ku haysaa, laakiin badda ay ku haysa maaha ay bad maaha.
Badweynta Hindiya.
Waa saddex badood oo dunida oo dhani ay isha ku hayso. Waa baddii Indian Ocean, waa baddii Casayd, waa baddii Carabta, oo dhinacan Somaliland waxay eegaysaa dhakaabay eegaysaa Cadan.
Dhinaca Cadan, ha.
Waxay eegaysaa maaragtay Baxrul Carab marka ilaa laga imanayo Puntland. Marka Puntland laga bilaabo ee koonfur loo sii kacana, India bilaabanaysa.
India bilaabanaysa.
Saddexdaa badood oo istraatiijiga adduunyada ugu jira, 45% dhaqaalaha dunida mara. Badda Cas oo quraatay, Baabalmandab oo quraatay, waxaa mara 29. Badda Carabta iyo badda Marka lagu daro iyo badda Ocean Indiyaanka, 49% baa dhaqaalaha dunida isku weydaartaa meeshan.
Boqolkiiba 9.
Halkaabaad dhabarka ku haysaa, waad garatay ma? Dhulka labaadeed leedahay waxa weyaan waa dhul beereed aan caadi ahayn oo bikira oo weli la taaban oo biyuhu ka buuxaan. Biyaha dhulka Soomaalida yeelana waa laba nooc: waa biyo socda sida webiga Shabeelle iyo Jubba, waa biyo socda, iyo biyo intuu cirku do-o daadad soo rogmado u baahan in la qabto oo la qaban weli, waa laba. Iyo biyo dhulka hoostiisa ku jira oo qeyr caadiya. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira waxaa la sheegay inay yihiin biyaha ugu badan Ee buuraha Etoobiya roobka ku daa hagganuu yimaadaa, fasalakahu yanaabiica fi lard, waa dhul beereed. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa dhul geela iyo xayawaanku ku noolaan karaan oo shibhi saxraaya. Soo waxaad garateen ba ballaaran dadkan. Marka dhulka noocaasa waxay xuduud la leedahay maaragtay Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo dee inta badan Soomaaliya, Eritrea.
Eritrea.
Waxaas oo dhani dad waxa dhulka intaa leegay dadka ku nool waxaa lagu qadaraa 35 milyan oo qof. Dadka qaar waxay leeyihin 45, lama tirin bay leeyihin, laakiin dadka intaa leeg baa ku nool. Soo waxaad garatay ma? Dhulkaasi marka waa juqraafiyan, waa muhiim jiddan. Haddii uu helo dowlad sidaa uu u talinayo Doken, Alexander Doken u talinaya, oo caqligan ah maaragtay waan kaa cabaa igama cabtida Soomaalida ka baxa, oo dad istaraatiijiyiin ay madax noqdaan oo wadanka ifin karaya, waxaa la samayn karayaa dowlad qaa'idada. Walidaalika ninkani la yidhaahdo Oglo wuxuu yidhi Turkiga waxaan ka saaraynaa jisri inuu noqdo. Jisrigu waxa weeyaan buunto, kaabad, buunto inuu noqdo u dhexeeya say ugu talagaleen Yurub iyo Carabta.
Carabta.
Waxaan ka dhigaynaa buu ihi dowladda raa'idada. Goormuu sidaa buugan qoray? 25 sano ka hor. Maanta maxay noqotay? Dowladda raa'idada.
Waa raa'id.
Waa raa'id. See raa'id u noqotay? Saddex shay annagu waan samayn karnaa. Kow eg, markuu yimid Erdogan, kow wuxuu yihi waa inaan soo nooleeyo shucuub alatrak. Walidaalika se jaamicadda duwal carabi u jirto, jaamicatu duwal atrak buu sameeyey, duwal Balghan, dowladdii Ruushka ka soo hoos baxay, wixii oo dhan uu soo xereeyey.
Turkiga wax ku hadloo dhan.
Si Turka ku hadloo dhan. Marka waa cumqi. Laba, wuxuu yidhi adduunka islaamka waa inaan hogaamiyo. Waa talabadeed. Saddex muxuu ma taqaanaa? Waa ta muhimka ah. Yurub waa inaan la tartamo, arday inaan ka baxo, tartan waa inaan Yurub la galo, munaafasa. Walidaalika waxaa la dhahdaa iminka shanta wadan ya ee dunida ugu waaweyn ya iyuu ku jiraa ee dhinaca ciidanka, oo ciidanka NATO waa lambar two.
Number two, Maraykanka ku xigaa.
Maraykanka ku xiga.
Naatoha Maraykanka ku xigaa.
Maaragtay?
Ha.
Arrimaha kale oo laga yaaban yahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Erdogan khudbadu daraatoo la akrinayay, waan dhaafnay waktigii milyaardeer aan ahaanana, trilyoneer baan galay buuri. Trilyoneer baan galay buuri. Wayna galeen ficlan. Waxay ku xisaabtamaan waa trillion, waa xisaab markaad tirahdid geli maaragtay waxaan aan haysaneen wax ku xisaabina maaragtay.
Ma xisaabin karayaan.
Ma xisaab oo qarxaya abaalku istaagaya. Marka istaraatiijiyaddan baa keentay buugga 600 ee boga rag baa dhejiyey oo fadhiistay. Marka Soomaalida maxaa ka maqan? Juqraafigan Ilaahay ku dejiyey sideed ugu bedeli juqraafi siyaasi ah? Waxayna markaa culimadu yidhahdeen juqraafiga siyaasiga iyo juqraafiga dhulka dabiiciga maxaa udhexay mataqaanaa? Waa taariikhda. Taariikhdan ayaa sameeya bacd Allahi qofkaas Albashar.
Albashar.
Marka adiga ma rabtaa inaad taariikhda samaysid? Ha, waan rabaa. Sidee taarikhda u samayn? Laba madaxweyne oo magacoogaan sheegayna baa mid baa miskiin kusoo tukaday, sheekh baa khudbaday, war dhulka hambeerano buu yidhi. Isaguna wasna wuxuu yidhi war dhulka hambeerano, dhulka ham anaa soo dejinaya siyaasadda lagu beeriya, adaa dejinaya. Inaad tiraa dhulka hambeerana maaha. Adu ma sheekh baa tahay mise mufakir baa tahay?
Adigu Madaxweyne baa tahay.
Madaxweyne baa tahay, dhulka soo deji istiraatiijiyadda dhulka lagu beeranayaan.
Waana istiraatiijiyadda keento.
Okay, madaxweyne kaleetana jumco kasta khudbadayaa iminka. Khudbadda jimcaha sheekh baa khudbadeeye, adu maxaa ka khudbadanaysaa? Keen war ah sidee ya
Hawshan baan fulinaynaa, dadkii fulin lahaa baynu u baahannahay.
fulina laga rabtaa kaas. Marka waa sidee loogu bedeli juqraafiga Ilaahay ku dejiyey, sidee taas u bedeleysaa taas?
Okay, marka haddaan dabagal su-aashaa ku sameyno, Soomaalida waxay leedahay hogaankii saxda ahaa ee istiraatiijiyad saxa intay keenaan fulin lahaana oo dad ku mashquulsan lafahooda iyo se ayaga ma aragtay danahooda shakhsiga ah.
Soomaalida Saddexdan saddex waxaa la dadku waa madax iyo mijo. Dadku waa laba, waa madax iyo Iyo mijo.
Minjo.
Mijo wax lagu socdo weyaan. Dadkii caamadii waa mijo.
Waa dadka la hogaaminaya.
La hogaaminaya. Soomaalida madaxii baa bukaa, mijihii uu nool yahay. Soomaalida madaxii baa bukaa.
Minjihii bayna ka dhiman la'yihiin.
Marka madaxan bukaay muxuu ka dhigan yahay? Waa hogaankii fikirka iyo hogaankii siyaasiga, labadaba bukaan.
Ibnu Taymiya uu yidhi waa hogaankii kitaabka iyo hogaankii seefta.
Waa tahay. Waxaan u gelayaa qodob kale ood ka dhawaajisay oo aada muhiim u ah.
Okay.
Dowladaha dariska sidee bay caqabad inoogu yihiin? Maxaase keenaya inay caqabad noogu noqdaan oo aynaan iskaashano, isla wada horumarno aynan u ogolayn?
Okay, hor dowladaha jaarkii waxaa jira dowlado rumaysan in ay dad Soomaaliya dowlad ay lahayn. Annagu laakiin ma aaminsani sidaas. Anigu Etoobiya aad baanu aqaanaa. Etoobiya diraasaadka ay samaysa waxaa ka mid ah, ya Cabdirasaaqo, Soomaalidu weligii dowlad bay lahayn, adhila joog bay ahaayeen, racaaya dowla Etoobiya ahaayeen taariikhiyan. Inay dowlad yeeshaaba maaha.
Shucubteena weeye.
Waa shucuubteena weyaan. Marka qof rumaysan sidaa oo akaademiyan dhigta, akaademiyan yaa loo dhigtaa, waxan si cilmiya loo bartaa, adhila joog iyo geella joog iyo xoolala joog weya. Waxaan dowladda maaha, waa qabaa'il.
Dadkan idinkaa iskale camal.
Annagaa iskale ahaa. Gaalada waa markay u tagaan waxay ka leeyihin, maxaad dadkan dowlad uga dhigteen? Annagaa lahayne, maxaa u siisteen calanka? Laakiin anagu markaan la sheekaysanayno waxaan ula dhaqmaynaa inay waxaa naga aaminsanayn. Waa sida qaarka suldada Falastiin ku jira, maaragtay, markay Yuhuudda la sheekaysanayaan beena loo sheegaa, way ku qancaan. Waa kuwa iminkana dee difadii laga qaadayo, waxba ka qaban kari laha. Wixii lagu akhriyey bay run u haysteen. Ee dhul baan lasiin laga yidhi 30 sano ka hor oo islo.
Difadii baana laga xoogaya hadda.
Difadii baa lagu xoogaya. Waxaaba ku qoran kutubtooda Yahuuda iyo Samara waa dhul diiniya, xataa Qudus way ka diinisan tahay difadu. Gazana way ka diinisan tahay, Falastiin waa ka diinisan tahay, waa meel muqadasa weeyaan.
Caqiidada Yahuudda marka la fiiriyo.
Caqiidadii marka la fiiriyo, marka uu kana ku leeyahay way siinayaan oo way saxeexeen.
Wada hadal baa noo socda.
Haal baa noo socdaa, waa mufaawadaad waxa aan dhammaanin, lianna fikradda ay ka aaminsan yihiin ba waxaa tahay inaan dhulka Jasiiratul Carab ka imaatay ku noqay ku leeyihin. Waa kuwa Sacuudiga ka yidhi deji dhul weyn bilaa ku siiye. Annagana waxay noo aaminsan yihin waa saa waa inaan qiraa'ada runta ah, waa inaan dhaafno waxaana diblomaasiyadda ah oon soo akhrino alcaqaa'id, waxay dadku aaminsan yihiin waa inaan soo akhrino. Soo waxaad garatay maaha?
Aada iyo aad.
Marka dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka mathalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in lasoo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka koogo guro in la bilaabo keena. Iminka maxay sameeyaan? Mar kasti oo xoolaheenu ay iib galaan waxay ku orayaan xoolaha cudurra ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Markay iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka joojinayaan. Marka waxay odhanayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Unbay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmadoodan ku noolahay, wayna hayaan. Markaan anagu leenahay way noo fiican yihiin waddanadii, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarka waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheenna iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo guryahay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan, maxaa la dhahdaa, ay qaataan dikadaheenna.
Dekedaheena ha, si ayaga usii noolaadaan.
Siday kusii noqdaan. Marka intu qaarna iqtisaadiyan bay nala dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, wuu ku dhaafi meesha ku doosu gaadhi si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya.
Ama
Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu, diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa la meeray dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh, qof diintiisiina ka tegeyn oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina Lacagtiina sita oo baahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa odhan lahaa gaajo ku dila, laakiin ma sadaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya. Kuwii waddanka deganaa u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday. Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalo u ahaa, way narawixi jireen, socon jireen. Laakiin qofka markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen in la noolaan karaya, bareen in laysla noolaadan way bareen.
Isla noolaan.
Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunaya, guriguu ku seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhii guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii.
Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay.
Nimco bay kula qabaan.
Ha, waa kaas.
Waa tahay. Shaqana runtii mawaadiic muhiim baa taabatay. Waxaan doonaynaa marka hadda waxaad ka dhawaajisa Soomaaliya inay leedahay tharwa haa'ila aada u fara badan oo resources ah oo bad iyo berri iyo xataa cirba leh, wax walba leh. Sidee caqabad ugu noqotay tharwadaasi Soomaalida marka? Soo inay ka faa'idaystaan ma ahayn?
Adiga ma og tahay nin Anwar la dhahdo, maxaa la dhahdo, oo Caashiqi, Anwar Caashiqi baa dhahda, Anwar Cishqi ha, waa professor, waa doctor, waa mukhaabaraadka Sacuudiga weyaan, waa la taliyaha boqorada weyaan. Ninkaasi wuxuu yidhi ayaa ilaa imika waxay ku jirtaa Maraykanku nagu yimid, Maraykankana buu yimid, wuxuu muxaadaro u galay qoladan Yuhuudda meesha ay leeyihiin lobbygoga iyuu muxaadaro uga galay. Wuxuu yidhi nabadda Bariga Dhexe waxay dhici doontaa marka batroolka Ugaadina lasoo saaro. Ayaantaa waana fariiray. Waxaa isku xidhan nabadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Carabta
Ha, iyo shidaalka Soomaalida.
Iyo shidaalka Soomaalida ee yaalla weliba Ogaadeenaya.
Ogaadeenaya yaalla.
Ha, saddex shay buu ka hadlay. Wuxuu yihi markaan ku guuleysanay inaan soo saarno, maaha inay soo saarto aya, inaan soo saarno gaaska yaalla Ogaadenia. Kelmadiisi weyna. Qaar baa dadka Ogaadenia noco Soomaali Galbeed dhagayna ogolanaya. Labada waa isticmaali karaan, waa iska sharax, labada waa iska saxayaan, waa loo yaqaana labadaba.
Dhimana waa magac.
Waa magac.
Juqraafiga taariikhdana ku jira.
Walaa mushaaxata fi listilaax. Meesha Ogaadenia loo yaqaano amba Soomaali Galbeed loo yaqaano, meeshaasi macdanta taalla marka lasoo aan ku guuleysana inaan soo saarno, yaa ku guuleysanaysa weydidaadu ya. Laba, wuxuu yidhi ee Jabuuti iyo Yaman laga dhiso buunto la yidhaahdo Annuur, Madiinatu Nuur, lagu guuleysto, waa tii labada. Saddex, ee la isku xidho dhaqaalaha Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Ya mid afaraad buu ku darayna iloobin, ee dimuqraadiyadda laga sameeya Bariga Dhexe. Ninka waa nin Sacuudi ah. Afartaa markay dhacdo, Israa'iil iyo Carabtu heshiineen.
Awood baan yeelanaya way macnaheeda.
Marka gaaskaagu ahmiyaddu leeyahay markaysaa.
Aad iyo aad.
Wax weyn baa yaalla. Marka muxuu isticmaalay kelmadda gaaska? Muu oran albaxr, badda gaaska ah. Waa bad gaasa wax meesha yaalla. Dadkeenuna min Goday ilaa iyo maaragtay meesha ugu dambeysa, ilaa iyo xuduudda Jabuuti, ilaa iyo xuduudda maaragtay Oromo laga xulqayo, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Somalia, marka maxaa inta udhaxaysa ee dadka halkaa degani waa fuqaro.
Ka baahan yihiin.
Baahi baa ku nool yihiin. China iyo Maraykan baa isku haysta. Anaa faqaysa, Maraykankaa fashiliya. Markaas jeeraha loo dhiibo mogta, Maraykan baa fashiliya. Waa la isku haystaa, Carabta ku dhex jirta, Sacuudiga iyo Imaaraadku xoog ba u fadhiyaan Etoobiya waxa
si ay shidaalkaasi uga hortagaan inuu soo bixin.
Aanu soo bixin oo marka loogu talagalay uu soo baxo.
Ethiopiyaankan way ka dhaadhiciyeen.
Kala dhiciyeen, ha. Marka arrintaasi waa muhiim, khayraadka yaalay ka mid tahay. Ma og tahay waddanka la idhahdo Holland 3 malyuun oo lo'a ayuu dunida caano kaga dhargiyey?
Weliba dhul aan sinayn oo yar buuraley ah oo tacbaan ahaa.
oo yar oo yar oo badda ka oo badda ka hooseeya Oo badda ka hooseeya oo ciid lagu Lagu baxeeyo.
ciid lagu buguray.
Annaguna waxaan haysanaa geela adduunka ugu badan, number one. Lo'da iyo adhiga adduunka ugu badan baan haysanaa. Sarwa xayawaaniya waa marka xayawaan laga hadlo. Waxaan u bedeli karnaa saddexdaasoo quraate dhaqaalaha number one-ka ka ah Dunida.
dunida. Geeska.
Wadankeena. Maxaa yeelay, anu example baan soo qaataa. Mar baan la kulmay nin wasiira oo reer Soomaaliya. Waxaan ku yidhi dowladda Norway waan ku xootiyownay, u taga diraasaha lagu soo sameeyo. Maxay u samaysay dowladda Norway lix generationka lixaad miisaaniyaddiisii? Taa mala socotaa? Iminka miisaaniyadda sanadkan ay dowladdu qorayso maaha sanadkan, waa generationka lixaad.
120 sano kadib.
Kadib baa iminka laga hadlaa. Wadanku wuxuu leeyahay shan resource oo dhaqaalaha. Waxaa ka mid a kalluunka, malayga, waa qeyr caadi. Waxaa ka mid a qoryaha, waxaa ka mid a gaaska iyo batroolka. Maxaa ka mid waxaasoo dhan? Qaar baa la taaban oo lacagta ka soo gasha la dhigaa un, inta dollar loo bedelo, dahab loo bedelo, bay saa way badatay. Annaga waxaan isticmaali karnaa ariga iyo lo'da iyo geeloo qura, waxaan u bedeli karnaa dhaqaale aan khayr caadi ah. Seen ugu bedeli karnaa? Su'aal maaha.
Oo dadkeena ku faqri baxa.
Oo su'aal, seen ugu bedeli karnaa? Soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Waa in la keena fikrad la dhahdo Waa in la joojiyo adhiga soofaya ee roobka daba socda. Waa in la bilaabo inay adhigu iyakoo jooga biyo ka dhergaan, cawsna helaan.
Macnaha waxaad leedahay raacatada waa in laga gudbaa.
Waa in laga gudbaa.
Dhaqanka nomadiga ah.
Ha, waa in laga gudbaa.
Dadku waa inay degaan.
Waa inay degaan. Marka qofku wuxuu ku tarsanayaa nidaamkii xoolaha iyo beertii fi aanin waaxid. Xoolihii baa naxnaaxaya. Xoolaheennu hilib ma leh. Xoolaha Australia iyo xoolaha New Zealand iyo way naga hilib badan yihiin. Way cayilayaan markay cunaan ay fadhiistaan.
Socod badanna ma gelin.
Biyihiina cabaan. In yaroo isboor lasoo ciyaarsiiya ariga bis, shaqaalo loo qabto ariga. Marka maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa hilibka laga lacagaysanaya, caanihii baa 100 wax laga sameynaya. Soo waxaad garatay ma harigii, dhogortii, waxaasoo dhan baa laga shaqaysanaya.
dhogortii,
Waxa mid walba wuxuu noqonayaa dhaqaale intee leeg ayuu noqonayaa. Dadkani waxay noqon doonaan dad mulkiilayaala. Dadka Soomaalidu xoolaha Ilaahay wuxuu mataqaanaa mataacan lakum.
Wali ancaamikum.
Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u sameynay inaad raaxaysataan, xoolihiina raaxaystaan. Soomaalidu xoolahooga ma raaxaystaan. Maaragtay nin Soomaaliya oo intuu awr wato kora, maaragtay Isaga Dameerkiina u wataa.
Maya. Isagana waa rafaadsan yahay. Xoolihiina waa rafaadsan yahay.
Rafaadsan yahay. Caqliga waa in laga baxo, dadka waa in loo guuro.
Waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay.
Vision, hoggaan le u baahan tahay. Oo idhaahdaa sideed Soomaalida uga dhigtaa dad dadku way iloobi lahayn dagaaladan iyo qoloqoladan way ka tegi lahayn. Nin walba wuxuu ku tartami lahaa imise ariyaad leedahay, imise geelaad leedahay. Imise geel loogu faanaa soo maha? Dee geelaan ku faanina waa 500 iyo 600 iyo qodayaasha khatartii weyn. Laakiin 5,000 oo geela, 10,000 oo geela la yeelan lahaa qofkiiba, lianna waxay noqotay dhaqaalay noqotay, ma aha geel
May
ka waran. Haddana beerihii ka waran, beerihii weli maan taabsan.
Nabadgelyana way dhici lahayd.
Macdantii ka waran, baddii ka waran.
Xoolaha kale hadda ka hadashay.
Kalluunka badeena yaalla, waxaa jirta kalluun gobolka Puntland iyo jira oo ah ay ku kulmaan meelaha waxa weyaan kalluunku ku dhasho, mataqaana cilmihi weyn.
Ha, uu ku dhalaba oo
uu ku dhala meesha shaawada weyn la dhigo kalluunku, shaawad u dhigaa.
Ka tagaa.
Uu ka tagaa tii kale beedka agaba beed ku abuurma. Kalluunkii meeshuu ku abuurmaya joogna, laakiin waxaa ka dhargay Shiina ka dhargay.
Shiinaad Lacag la'aan.
iyo Masar iyo Iiraan. Lacag la'aan. Hadday doonaanna madaxda lacag ka qaataan, waxayna sitaan bahladii waaweynaa wuu soo nuugay sitaan. Maxay ka soo sameeyaan? Markaaba waxay soo geliyaan warshadii. Markab kami warshadii ku rakiban tahay. Halkee la keenaa? Annaga naloo keena, laga iibshaa.
Soo qaali baa laga gadaya.
Isagoo qaali ah. Waxaa cunaysid saaradiin aad leedahay, cunta ku karsanaysid. Soo waxaad garatay maaha? Okay, waa saas weeyaan.
Waa tahay. Qodobka ugu dambeeya ee caqabadaha ee Soomaalida haysata, waxaad ka dhawaajisay fahamka dowladnimada. Maxaynu dowladda u fahmi la'nahay? Maxaase naga qaldan? Seen u fahnaa?
Horta dowladdu maaragtay, Cabdirasaaq, dowladdu waa wax la gaadho. Dowladdu aanu markaa diraasa ku sameeyey waa jaranjarada ugu dambeysay lasoo gaadho. Annakuna annaka weli soconnaa unbuu gaalkii noo yimid, hooya dowladda unbuu naga yidhi.
Waxna inaan garanayn.
Annaka iyo dowladdii nagama dhaxayso isfaham. Labo, dowladda markuu ku samaystay Yurub sibuu u samaystay isagu, annaguna sibaan u soconnay. Dowladdii buu noo keenay, wuxuu yihi sidan ugu dhaqma sidiisii, madax baana wereeray. Annaguna markaa maxaa sameynay? Sidaan ahayn baan ugu dhaqanay. Dowladdii waan qabaaladeynay. Annaka imika kule war dowladda marka madaxweyne la doorto lama odhanayo hebel baa la doortay, waxaa leeyahay reer hebel baa la doortay, wadankii reer hebel baa qabsaday, haddana berito reer hebel baa qabsaday. Saas reer hebel ma ka shaqeynaa, lianna waa system aan naqaano weyaan. System ah dowladdii waxaa qabsaday xisbiga maaragtay liberaalka ma naqaano, dee shaqadeeni maaha.
Ha, waa anagu de fikirka qabiliga ah baa nagu jira.
Ayaa nagu jiraa.
Kii maslaxada ku dhisnaa ama aragtida ma jirto.
Ma jirto. Marka taasi waa midda koobaad ee annakii dowladda inoo dhaxaysa gaalka ayaa waxaas noo keenay. Midda labaad ee annakii dowladda inoo dhaxaysa waxayaan dowladdii markay inoo imatay een odhanay ka shaqaysta, waxaan u fahnay dowladdii meel wax laga cabo oo laga noolaado. Waan dillayba dowladdii. Dowladdii baan daciifinay, waan naxiifinay, waan naxiifinay, saan u cunayno dowladdu. Markaa haddii la naaxi waayo ma shaqaynayso.
Dowladdu waxay ku nooshahay canshuurta dadka laga qaado.
Cashuurta ku nooshay maba caqliga maba jirtaba, caqliga cashuurta ma jira, cashuurta waan diidanayba. Walidaalika maxaa keenay in maanta Soomaaliya dawo dhacday ay taalo amba cunto dhacday uu weliba qofka ka lacagaysana milyaneer ka noqonayo?
Rasuulka Ilahina muxuu man qashana alayhi salatu wasalaam Falaysa mina.
Falaysa mina.
Muslimnimo adaa shaki waa ku jirta inaad Nebi Maxamed ka mid tahay. Nin buu u yimiday iibinaya maaragtay hadhuudh, haruur, dushii buu soo mariyey kii fiicnaa, hoostiina muxuu soo mariyey kii qoyanaa. Nabigu gacantuu geliyey sal slam ilaa hoostuu tagay. Wuxuu hi, maxaad halka kan dusha u keeni weyday, kor u keeni weyday? Man qashanaa falaysa mina.
Si loo
Walidalika nabigu sal slam wuxuu sameeyey alxisba, suuqa in la eego, suuqa in la eego, muraaqabatu suuq baa imika dhada cilmiga. Dowladaha waxaa jira meel dhan oo ka shaqeeya, soo ma?
Ha.
Cumar bin Khataabna waa kii u dhiibay bintu Shafa, gabadh baa loo dhiibay, gabadh.
Jinsiya dhan baa ka shaqeeya halkan oo hataa cunada la karinaya dadka ka fiiriya.
Ha. Marka dowladnimadu marka taasina problem ka noqonaysa insha Allah.
Sheekh, runtii topigadan waa aad bay u waaweyn yihiin. Mar kale ayaynu kusoo noqon doonaa. Haddaba maadaama shanta caqabadood ee waaweyn aynu ka sheekeynay, maxaa fursada horyaalla oo naga faa'iidaysan karnaa dadka Soomaaliyeed?
Horta Soomaalida, Sheekh Cabdirasaaqo, akbar fursa ay leeyihin ma taqaanaa?
Maya.
Waa qofka Soomaaliga.
Shakhsiyadiisa.
Waa غeyr caadi. Ma og tahay maanta Geeska Africa 10-ka qof ee ugu lacag badan ee ugu xoolo badan shan baa Soomaaliya. Qaaradda Africa dadka ugu xoolo badanna laba nin baa Soomaaliya.
Shakhsiyad marka laga hadlayo.
Shakhsiyan qofkaasi 30, 40 sano ka hor faqiir buu ahaa ama caadi buu ahaa. Sheekh Axmed Jumcaale ka soo qaad.
Lacagaas ma dhexlin.
Dahabshiil ka soo qaad, ya gabadhan ka soo qaad fadhida maaragtay Uganda.
Uganda.
Ya ninka dhaa Cabdiraxmaan Boore reer Jabuuti ka soo qaad. Dadkani waxba ma hayn, inkastay qaar abeeshood lacag lahayn, laakiin maantana waa billionaire, waa millionaire weeyaan. Qaarkood waxay galeen milyaardeer bay galeen, sida Axmed iyo Dahabshiil iyo milyaardeer bay galeen dadkani. Markaa shakhsiyan qofka Soomaaliga waa naajix weeyaan. Iska dhaaf intaas, annagu halkeen joognaa? Minnesota joognaa. Minnesota suuq baa jira weyn Soomalidu leedahay. Ayaan dhaweyto oon tagay oon ziyaartay, waxaan ka fikiray lacagta meesha taalla imise noqonaysaa? Ya boqolaal milyan, boqolaalkaa milyan meesha taalle ee dollar iyaa leh? Dumar Soomaaliyeed baa leh. Dumar inta badan 70% waa dumar, hooyo Soomaaliyeed. Dumarka markaa weydiiso waxay ku leedahay waxaan ka keenaa Shiinaha, waxaan ka keenaa Taiwan, waxaan ka keenaa Turkiga, waxaan ka keenaa Dubay. Hooyadaas waa baac mushtar.
Dad ganacsi ka soo baxay ama jaamacadda kure watana ma aha.
Ma jirto. Hooyo maa tagto baa taqra, laakiin milyoneer saa rogaysaa. Hooyo Soomaaliyeed weeyaan, waa naajix qofkaasi, soo maaha? Kongareeska gabadh baa gashay, Ilhaan dhaa, soo maaha?
Ha.
Gabadhaasi dhowr iyo toban jir bay kaga imatay Soomaaliya. Wasiirkani ka ah maaragtay Canada, wasiirka wuxuu ka yimid 16 jir Soomaaliya. Qofka Soomaaligii mufakiriin bay leeyihiin, culimo weyn bay leeyihiin, isma indha buuxiyaan, laakiin dadka Soomaaliga waa dad naajix. Walidalika waxaa dhahdaa Maraykanka marka laga sheekeynaya horumarkiisa, waxaa dhahdaa Maraykanka horumarkiisa collective laguma sameyn, qof qof baa qof qofkaa najaxay. Horta qof qofkii markuu najaxay ayaa loo bedelay collective, mujtamac loo bedelay. Marka haddii la rabo in dadka Soomaalida la gartay inay yihiin fursad ay haystaan, waa qofka Soomaaliga waa fursad. Geeska Africa qof Soomaaliga lamida uu yaryahay. Iminka dadkii inaga soo horreeyey waxay ku leeyihin sida Soomaali. Anagu waxaan tagay meel Michigan baan muxaadara ka soo galaya. Dadku waxay weydiinayaan sideen u noqonaa sida Soomaalida.
Wayna kabanayaanba.
Sida Soomaalida soo noqonaa annaguna waa isnacnay sooma, dad xun baa isku aragnaa sooma. Fursadda labaadeen haysana waa maxay? Inaan ka faaidaysanaa waa meesha ku naallo, sidaan sheegaya, mawqic waa fursad.
Mawqac istaraatiijiga ah.
Waa fursad weyn weeyaan. Fursadda saddexaadeen haysana waa maxay? Fursadda saddexaadeen haysana waxa weeyaan in aan u bedeli karno ya dadka inala cadowga ah, in aan cadowtinimadooda dhaadhicin karno oon u bedeli karno asxaab. Waa fursad in hortaala. Maxaa yeelay dadka waxaan ka dhaadhicinaa inaynan naga adkaan karin, annaguna aan rabin inaan ka adkaano, lakin aan wada noolaano. Falsafadda la dhahdo irbax tarbax, arbax Tarbax, aksib taksab.
Tarbax. Aan wada guulaysano.
Aan wada guulaysano, laakiin madaxaa ka saar inaad iga adkaan karaysid, madaxaa ka saar. Marka waa muhiim jiddan. Marka fursadahaasina waa fursadaan haysan weyaan.
Waa tahay. Fursadaha kale runtii oo aad is leedahay way ka faaidaysan karaan luqadda iyo diintii iyo dhaqankii iyo See midaasi meel u gaarsiin karayaan si ayagana ay u midoobaan ummadaha kale?
Horta Soomaalida Ilahay wuxuu siiyey shay cajiib uu siiyey. Wuxuu siiyey afar arrimood oo ummadaha kale aynan lahayn. Horta hal diin bay wada leeyihiin. Suuriya iminka wax maaragtay markay qabsadeen jabhaduhu, ay Bashaar eryadeen, waxaa ku soo baxay problemyo badan. Maxaa ku soo baxay taqaanaa? Diino Kristan iyo diino kale, Yuhuud waxbaa ku soo baxay. Labo, madahib Shiico, Duruus, Calawiya, balaa ku soo baxay. Saddex, qabayl Turki, Atrak, Turkimaan baa jooga, Akraad, Carab. Waxaa sidee loo maamuli? Waa mucjiso. Khudbaddii waxay ku jirtay Axmed Asharci. Walidaalika anu waxaan u bixiyey Doctor Axmed Asharci. Axmed Asharci waa qaa'id ay u baahan tahay Soomaalidu. May fahantay? Annagu dad isku mid aan xukumi kar laana, isku eg oo isku diin oo isku luqada. Marka taas waa middaa baan leenahay, diin qura, luqad qura. Haddaba lalooma kala turjumayo. Dhagaha dad maxba gashanayaan marka qof hadlayo, isagoo caadi ku dhegeysanaya. Arrinta saddexaad ma taqaanaa? Ay dhahaysaa juqraafigeenu isku xidhaya. Kismaayaad gaari ka soo qaadanaysaa ilaa loo Cadde, maxaa ku joojinaya?
Cidna.
Ilaa iyo Etoobiya dadka, ilaa Jabuuti, maxaa ku joojinaya? Waxa dhex socota waa Soomaali un. Marka taasina waa midda saddexaad. Oo maxaa yeelay waa juqraafi muttasil ah. Arrinta afaraad waa maxay? Suduud ma jirto, biyana kala dhex maraya, dowladana kala dhex degan, sidii Bangladesh iyo Pakistan. Maxaa kala gooyay? Waa isku diin, waa isku luqad. Hindiya kala dhex marta, way kala goysay, waa la socon kari waaya. Taasina ma jirto. Waa xasil dhan, waa fursad cajiiba taasina.
Waa tahay sheekh, aad baad umahadsan tahay. Waktigana wuu na cariiriyaa. Waxaan u gelaynaa dowladaha dariska, Ethiopia, Kenya. Dabcan qaar ka mid inaa hor u taabataa laga yaabaa. Maxay naga damacsan yihiin ama burburka Soomaaliya maxay mar walba inay saa ahaatay u doonahayaan?
Horta Itoobiyaanku aniga waan ka soo hadalay taasi, inaan ku laabo ma rabo.
Waad ka soo hadashaa, aad baad.
Laakiin Itoobiyaanku waxay leeyihiin iyaka naftooda taxadiyaad ba haysta, jaalaanjiyo badan ba haysta. Jaalaanjiyadaa haystaay waxay kaga baxaan laba fursadood oo ay ku dadaalaan. Fursadda koowaad ay kaga baxaan maad garanaysaa? Waa saaxiibtinimada dibadda. Mar waxaa badbaadin jiray Bortugiis iyo Spanish, mar waxaa badbaadin jiray Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani, Talyaanigu ba qabsadee.
Kirishtaanka
Mar waxaa badbaadin jiray Ruush oo isku Orthodox bay yihiin.
Orthodoxka.
Marna waxaa badbaadiyaan Maraykanka, mar waxaa badbaadinaya Jarmal. Saaxiib adag bay leeyihiin oo ilaaliya. Taasi wuxuu u diidaa inay burburaan. Midda labaad, waxay aaminsan yihiin inaan kii adkaada laga dambeeyo. Hadduu adkaado dee, hadduu xoog yeesho qabsado. Inkasta iminka soo burburayso oo marka Tigreegu qabsado waa looga hadhayaa, Amxaarku hadduu qabsana waa looga hadhayaa. Waa labada quwadada Kiristankee la ogol yahay. Iminka waxa loo cabaadaya waxa weeyaan waa Oromaa qabsatay, inkastoo Oroma Kristan yahay, laakiin dee Oromada Kristanka waxaa ka badan Muslimkaa ka badan.
Muslimkaa ka badan.
Marka problemkaasina waa midda waa jirtaa. Marka taasi fursadahaba iyaku iya haystaan. Taxadiyaadka jaalaanjiyada haystaasi uu ka badan yahay kuwa annaka ina haysta, oo iyaka dagaalku waa qowmiyaad, annaka waa qabaa'il. Iyaka waa Tigree iyo Amxaar iyo Oromo iyo waxays haystaay. Waxaa laysku haystana waa maxay? Waa maamulkii oo la aqbalayn in dib loo laamo sidii berigoo laisku xukumayey, oo la aqbalayn. Tigree ma aqbalayo inuu wuxuu helay uu ka laamo, Amxaarna ma aqbalayo ilaa Etoobiyadu yaqaan inuu soo cesho mayna. Oromana waxay ku leedahay maanta haleele, annagaa meesha ugu badan 40% ma la ma la ma laan ka xakumayno.
Annaga
Waxaasoo dhan baa jira, laakiin waxaasoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in ay yahayn halista Etoobiya inay Soomaali tahay. Dadka iska masaakiinta iska fadhiya Waa Etoobiya waxay arkayaan.
Hal cadow bay leeyihiin ayagoo dhan. Waa Soomaaliya.
Waa Soomaali weeyaan. Marka taasi baa u keenaysa inayna ku ogolaan. Ta kale, Meles baa u sheegay. Meles intuuna dhex fadhiyey berigii sidaa bar uu soo dhaweeyey, wuxuu diraaseeyey Soomaalida. Diraasa Soomaalida maxaa uga soo baxay taqaanaa? Waxaa uga soo baxay Soomaalidu inay isjeceliin, ay cadow isku yihiin, problemkuna uu yahay qabyaaladda. Qabyaaladdaa la kariyay, khalaas. Walidaalika Mengistu wuxuu yidhi cadowgii Etoobiya waan burburiyey. Mengistu yidhi. Malesna wuxuu yidhi anna waxaa sameeyey in isku soo noqon, aduu waa burburisay.
Wayna fahmeen.
Wayna fahmeen.
Marka
Awal toole ciidanka Itoobiyaanku dharaartiin buu socon jiray markuu dhulka dhex marayo Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, habeen ma socon jirin. Ima habeen dharar baa u socdaa, adaa warka u keenayba, adaa usoo kala baratamayba.
Waxaa la yidhi Itoobiyaanka imise mukhaabaraad baa u fadhiya Soomaaliya la yidhi. Soomaalida o dhan baa u fadhida la yidhi. Mukhaabaraadkiisu waa dadka Soomaaliyeed.
Soomaalida oo dhan ba.
Ah, halkaas.
Wax kale uma fadhiyo.
Uma fadhiyaan.
Shaqana waxaynu kusoo khatimaynaa booqashada hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegay Soomaaliya iyo soo dhoweynta heerka sareed ee loo sameeyey, iyadoona shalay ognahay baddii Soomaaliyeed markii madaxweynihii hore ee Somaliland uu saxiixay aada uu uga dhidhiyey, Itoobiyana waddan cadow oo ku tilmaamay, haddana saaxiib dhow. Marka maxaa kaaga baxay? Maxaase lagu macnayn karaa booqashada iyada iyo xiriirkaasi xamiimka ee dhex maray labada hogaamiye?
Horta waxaan jecelahay laba arrimood inaan kuu sheego ma maaha, oo midna ay tahay Ingiliishi, midna Carabtu ay leeyihiin. Carab ma inado nin Iiraani, Cali Shariicati, la mufakir weyna, wuxuu yidhi: "Saaxiibkay baan jaar ahayn," buu yidhi. "Nin saaxiibkay ayaan jaar ahayn," buu yidhi. "Saaxiibkay wuxuu lahaa," buu yidhi, diig, diig digaagad maa diig.
Diiqa.
Uu ciyaa buu yidhi subaxii, habeenkii uu qeeyaa buu yidhi, salaas waxaa ka ciyaa soo maha. Wuxuu yidhi: "Waan maqli waayay dhowr habeen. Subaxan ka soo kacay ma maqlay cidi. Ninkii baan u tagay saaxiibka, waxaan ka yidhi," buu yidhi, "maxaa dhacay? Muxuu qaylinaya baalkii xagga hoos socda xaggan?"
Diiqi.
Diiq baa tiri, aniguna diig baa odhanaa. Wuxuu yidhi: "Jaarkii baa ka ashkatooday, waan gowracay, waan qalay, waan cunay, fadabaxnaa." Marka wuxuu yidhi ninkan Iiraanigii: "Waxaan fahmay qofka dadka baraarujiya ee hurdada ka kiciya, taariikhda bini aadamku inta soo jirtayba yaa way dilaan dadku. Dilkuna waa laba nooc: in lagu dilo iyo in taariikhda lagaa saaro, magaca la dilo." Wuxuu yidhi: "Waxaan ka jecel lahay diigga digaagadda, maxaa yeelay digaagadda waan cunaa, diigguna hurdo naa kiciya. Ma rabna qof hurdo naa kiciya, waxaan rabnaa waxaan cunno."
Kuna waana siisaa.
Kuna waana siisaa. Ma fahantay? Maasha waa muhiim jiddan. Wuxuu markaa Cali Shariicati wuxuu yidhi: "Si aad u noolaatid diiga noqon, laakiin si aad dadka u badbaadisid diig noqo. Ma rabta inaad ummadda badbaadisid?
Diig noqo.
Diig noqo. Ka cabsoo qof, runta sheeg." Marka runtan aan sheegayna wayna dhibaysaa, laakiin waan sheegaynaa.
Hay.
Wuxuu yidhi nin la dhahdo Winston Churchill, waa taqaan ninkii Ingiriiska ahaa, wuxuu yidhi: "Dadku markay kacayaan ay ummaduhu toosayaan, dharka ma bedelaan, lugahana ma bedelaan iyo kabaha, maskaxday bedelaan." Ma suurta galayso qof bini aadan inuu horumar gaadho haddii unan Maskaxda bedelin.
maskaxda bedel. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin
xataa yuqayru ma bianfusihim. Marka halkaas anoo ka dhaqaaqayna, annaku waxaa inaga maqan saddex istiraatiijiya inaga maqan. Horta waxaa naga maqan istiraatiijiyat alkhitaab. Marka la hadlayo sidee loo hadlaa? Hadalkaaga maanta aad leedahay beri inuu ku dilin, xataa hadday mowqifka siyaasigu isbedelo, adigoo hadalkaaga sii xisaabiyey, ila madax baa tahaye, hadhow toole hadalkaaga sidii u dhe. Waxaad tidhaahdaa: "Dowladdii aan cadowga u hayn waa isfahmaynaa iminka, annagoo fahamkayga ka dhigaynaa, maxaa dan noo ah? Laakiin walaal baan nahay, asxaab baan nahay, aabbihii Africa weeyaan." Waxaas waa isbedelaysaa taas. Shalayna waxaa tiri Shabaab waxaa ka xun iyaka. Hadduu qof wax ka maqan yahay, annaku inaga maqan yahay oo dhul baa nagaga maqan, dagaalka cirkaad geysahayd. Marka taasi waa midda. Maxaa naga maqan? Istaraatiijiyatul Khitaab.
khitaab.
Qur-aanka meesha ka qoranta kuu sheegi doonaa. Arrinta labaad maqan waa istaraatiijiyatu diblomaasiya. Wasaarat alkhaarijiya fi dhulka Soomaalida oo dhan waa sifir. Diblomaasiya inoo qoran ma jirto. Diblomaasiyaddu ma aha bahalka la xidhanayo iyo kaarka bahalka wanaagsan iyo se loo fadhiisanayo iyo inaad televisoonada ma aha istaraatiiji, ma aha diblomaasiyaddu. Diblomaasiyaddu waxa weeyaan sideed u iibin kartaa afkaartaada, sideed u difaaci kartaa danahaaga, sideed u gaari kartaa xuquuqdaada, adiga oo garanaya inay adduunkan yahay meel laisku haysto oo laisku dirirayo, ma aha meel huun iyo walaala ah.
Dagaal baa ka jira.
Adduunku waa meel dagaal ka jira.
Marka thawaabidda iyo mutagayiraadka inay ku kala cad yihiin.
Inay ku kala cad yihiin salaba maaha, amba waxaa loo yaqaana mabaadida iyo masaalixda.
Masaalixda.
Istaraatiijiyadda saddexaad ee naga qaldana maxay? Istaraatiijiyadda saddexaad ee naga qaldan waxa weeyaan adduunyadu Wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu siyaasadda soo gelayay, Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Iyada dhanaa qaldanayd, maxaa yeele waa qalad siyaasi ah. Adduunka heshiis ma aha.
Mana noqon karo.
Ukrainia Maraykanku si uu ninka ula heshiiyo muxuu kiri mataqaanaa? Macdantaadaan gurani, haddaad aqbali weydidna suuqa gal, Ruushka kugu daynaya. Xoog baa lagu socdaa. Kana wuxuu kule Yurub ay soo gaadho, ninkan iga qabto xooga badan leh, wuxuu iga raba ma garanaya. Dunida waa saas, laakiin dad heshiis adduunka ma jiraan. Canada iyo Maraykan oo saaxiib ahaa, walaal ahaa, ayaa heshiis imiga ahayn. Waan kugu soo dari buu ka yidhi, wallahi igu soo daray, waa la kala baqay. Marka adduunkani weliba marxaladan iminka aan galnay ee marxaladan uu bixiyey Alexander Dugin uu bixiyey tacadudka adduunka La baxaya, waxay u baahan tahay inaan bedilo waxa loo yaqaano duni heshiisa maaha ee waa duni isboobaysa sidaad uga ridin lahayd xaqaaga.
Tacadud al-aqtaab.
Saddexdaa istaraatiijiya baa naga khaldan tahay. Walidaalika markuu madaxweynuhu yimiday, madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya, khaladka aan gallay maad garanaysaa sheekho? Waa khalad protocol ah. Anigu protocoliyan baan kuu sheegaya inuu madaxweynuhu soo dhaweeya maahin, inuu Xamse soo dhaweeyahay. Ninkani waa ra'iis alwasaraa, ra'iis alxukuuma.
Ra-iisul xukuuma loo diro.
Waa in loo diro ra'iis alwasaraa, ra'iis alxukuuma oo ah Xamse. Etoobiya madaxweyney leedahay sharafi ah, annaguna madaxweyne sharafi aan ahayn maalin oo siyaadi oo caadi ah, laakiin madaxweynuhu inuu kaga hortago madaarka ma aha, inuu Xamse ka hortaga ahayd, inuu Xamse soo dhaweeyo weyaan. Madaxweynaha waa in loo geeyo, ra'iisul wasaaruhu sida waa inuu madaxweynaha u geeyo, uu madaxweynuhu ku qaabilo gurigiisu, dhahdo ahla soo dhawow, ma soo sheekaysteen wasaaraha la soo dhowin karo. Hadduu tago madaxweynaheena amba ka Jabuuti amba ka Soomaaliya, hadduu tago Addis Ababa, madaxweynaha Etoobiya soo dhaweeya, madaxweynuhu la sheekaystaa. Xataa madaxweynaha sharaf kale bas haddii Israa'iil la tago madaxweynaha la sheekaystaa haddii madaxweynuhu yahay, laakiin maaha ra'iisul wasaaraha. Marka protocoliyan waa qalad. Ra'iisul wasaare Xamsa ma ahin ra'iisul wasaare sida ka Jabuuti oo kale oo sharaf iyo magacuna maaha, waa ra'iisul wasaare buuxa. Marka shaqadiisii waa laga qaatayba, waa bilaa shaqa ninka miskiin weyaan.
Waxaa ma haysto.
Waxaa ma haysto. Midda saddexaad, ninkani markuu Shiinaha tagay muxuu ziyaartay ahayd? Badda. Badduu ziyaartay, badda Shiinaha wuxuu ziyaartay dikaduhu se u shaqeeyaan. Halkuu geeyey madaxweyne Xasana? Badda.
Baduu geeyey.
Baddii uu doonayay, baddii aan lagu haystay Muuse Biixi ya.
Hadda isaga baa la geeyeyba.
Isagaaba geeyeyba.
Dad Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyey.
Dad Soomaalida lagu dhibaateeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ku kala tageen yaa meeshii ayuu geenayaa. Taa waxaa ka daray ninka la yidhaahdo maaragtay Erdogan markuu isku keenay wuxuu yidhi heshiiya oo madaxweynaha Soomaaliya badda uu doonaya ninkan sii halkaa inuu ku hadlay aduu dhahdo anu bad ma hayo, laakiin baddeeda uu ka faa'idaysan karaa, waa dowladda jaar lahay. Badda si kasta uga faa'idaysan, siduu badda Jabuuti uga faa'idaysto yuu tan uga faa'idaysan karayaa, laakiin bad aan siinahay ma jirto inuu dhahdo mu oran. Marka annaka problemadana haysta wax weeyaan, war horta baddu maxay tahay? Baddu waa wax dadka Soomaalidu ay leeyihiin, wuxuu qofi uu bixin karaa ma aha. Muxuu yidhi iminka madaxweyne Trump, ninka adduunka ugu xoog badan, khaliijka golfiga, khaliijka Mexic waxaan u bixinaa khaliijka America. Mexic waxay tiri kaale u bixi, kaale oo u bixi bay tiri. Greenland baan Jeraland baan qaadan buuri, jasiiraddii halka ku taalla ee Denmark lahayd. Waxay ka yidhahdeen wixii Gaza ka dhaca ka dhici haddaa usoo dhawaatay, laskama qaadanaya meesha. Canada madaxweyne Trudeau wuxuu yidhi haddaad waxaa samaysid waxaa baa anaguna samaynaa. Siyaadada waa in la difaaco. Marka baddu maaha wax qofka iska qaadan karo. Marka khalada weyn baa ayaa meesha ka dhacay. Siyaaro waxay ahayd siyaaro shu'umi ahayd oo foolxun oo qurux badnayn.
Waxaan doonayaa waxyar in aan dib ugu laabto hadda ka hor markii 1-dii January heshiiskii Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay saxiixeen. Waxaa jirtay culamaadudiinka iyo hogaanka reer Minnesota in shir weyn laisugu yimid oo baddaasi lagu difaacaya, aadna looga dhiidhiyey. Dad baa marka hadallo ka dhaceen oo la yiri culimadii baa joogtay oo maaragtay waxay dhaheen Somaliland waa in lagu jihaadaa. Marka dadka meesha ka soo qayb galaad ka mid ahayd, anigu xataa xiriiryaashan ka mid ahaa. Walow aan clear ka dhignay qof walba inuu fikirkiisa ku joogay. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay arrinta maanta aan idhi baa maanta aan idhi. Badda Soomaalidu meesha doona ku taallo, Jabuuti ha ku taallo, Soomaalida ku taallo, Puntland ku taallo, Koonfura ku taallo, iyaa leh Soomaali baa.
Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Waa nuqda fi sadr. Dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed qof bixin kara oo magac madaxweyne ku bixin kara ma jiro, maba lihidba. Xamaas waxaa lagu yidhi Gaza bixiya, waxay dhahdeen anagu ma lihin, dad kale. Waxaa lagu yidhi Yaasir Carafaat, Ilaah u naxariistee, Qudus saxeex. Clinton baa ka yidhi.
U diiday.
1 bilyan oo muslima le buu yidhi, anu shaqa kuma lihi. Wuu ku dhintay, waa kii meesha ku dhintay, masaxaya buu yidhi. Soo waxaad garatay maaha? Dhulku wax ciyaara maaha. Anu waxaan idhahdaa alardu walinsaanu waltaariikh laguma safaado. Marka ayaanta anu waxaan difaacaya bad, maantana waa difaacaya badi. Qofka yidhi ha lagu jihaado Somalilandna waa qof khaldan, aniga ma ahin. Adiguna waad nasaxdo, waxaa tiri maaha. Aniga waxa weeyaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh aniga waa isku kamid ah. Hadduu Cabdiraxmaan Cira sidii sameeyana waa ku xigaya, Ismaaciil Cumar Geele hadduu sameeyana wuu igu xigaya. Aniga qof ma aha waxaan haysto.
Ficilkaad eeganaysaa.
Anigu waa fikirka iyo ficilka, actionkan ka soo horjeedaa, laakiin qof kama soo horjeedo, dhulna kama soo horjeedo. Haddii reer Somaliland, hore u sheegay, haddii reer Somaliland inta isku waafaqaan, Soomaali yidhahdaan waa niga go'no oo dhulku waan go'nay, ay Soomaalina oo isku ogolaadaan, dee dhulka ya kaale. Laakiin waxaan la leenahay taariikhtaan la leenahay, juqraafigaan la leenahay, waxaan is leenahay sharaftaan is leenahay. Anigu waxaan aaminsanahay, eeg dadkeena waan la yaabaa, waar dowladda Turkiga waa la diraasayey, waa 80 malyan. Wuxuu yihi Erdogan, Turkida dabadeeda joogta haddaan soo jiidi waayo waxba noqonayo. Malyuun reer Jabuutiya maxay noqon karaan?
Haddaynan Soomaaliya haysan.
4 malyuun oo amba 5 malyuun oo reer Somaliland maxay noqon karaan?
Waxba.
Koonfurtu maxay noqon kartaa iyadoo 8 milyan? Waxba noqon karta. Waxa wax lagu yahay waxa weeyaan waa tiro badan maanta adduunka. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay, wadkuruu id kuntum he qaliilan. Muxuu samey Ilaahay? Fakaharakum, uuni badiyey. Maanta waxaa la sheegaa alumam alkathiira sida Shiinahoo kale tasnac alxadaara, walumam alqaliila maxay samaysaa? Faqri, way soo sadaqaysataa.
Way dhimanaysaa.
Ha, maxaa qabsan kartaa? Dhulka waa hadduu xitaa weyn, dhulka Soomaalida bal dhex soco. Markaad socotid kuma 100 kilomitr baa qof laba qof arkaysaa. Waa dhul cidlaa. Dadkeenu haddaan orano anaa isku filan, maxaa isku filan karaysa? Takaamul iqtisaadiya loo baahan yahay. Marka Soomaali ma kala maarmayso. Ani fikirkayga wax weeyaan ummadda Soomaali, dad baa iga idhahda, "Sheekh, adu waxaad noqotay 60kii inay Soomaali hal dowlad noqotaa doondoonaysaa." Waxaa idhahdaa, Carabtu maxay nool yihiin? Carabtu ilaa maanta maxay u dagaalamaan dadka qowmiyiintii? Hal dowladoo Carab aan samaysano.
Dowladda Carab ah.
Muslim baan aho, waxaan rabaa inaan hal dowlad muslim sameyno, inaan khilaafadii soo celina doon anugu oo caalamulislaami hal dowlad noqdo. Maxaa u malayn Soomaaliya?
Marka waa inaan marba sii weynaad intaan weynaan karayo.
Waa inaan sii weynaado. Maxaa meel yaroo dhibic ay dhigaya aniga?
Maxay sidii kala didirahaya
Ha, oo markaa baan ka baxay xuduuddii, hab baan ka baxayba. Qofku markuu Maraykanka dhex joogo, maarata, xuduud ma dhamaanaysaba. Badda Atlantica iyo badda Pacific inta udhaxaysa yaad soconaysaa un saa. Diyaaradda ka kacda halkan 7 saac ay soconaysaa si xuduudda dhinaceeda uga 7 saaco.
Meelaha qaar.
Waa inta lagu taga Yurub. Marka laga kaco Muqdisho amba Hargeysa amba Jabuuti laga kaco ilaa Yurub la tagaya, maarata France ama London, maxaa soconaa? Toddoba toddoba toddoba.
3 saacadood.
Maraykanka dhexdiisa 7 saac soconaysaa. Marka haddaad rabtid inaad dowlad weyn noqotid, waa inaad dee dhul weyn yeeshatid oo dhaqaalaha ku kala nooc nooc noqdo. Ma aha inaad geel yar iibin kartid iyo lo yar iyo dibadaha geen kartid, ma aha waxaas dhaqaale. Dhaqaale waa inuu mutanawic noqdo. Beeri waa inay jiraan, geeli waa inay jiraan, beeri 100 nooc waa inuu jiro weyaan. Taa baan horumar ku gaarnaa insha Allah tacaala. Marka aniga jazaak Allah khayr
Jazaak Allah sheekhana, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka koobnaa inooga hadlaynay mustaqbalka Geeska Afrika, mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba xaaladaha Geeska Afrika. Waxaan sidoo kale ka hadalnay booqashadii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaare Etoobiya ku tegay Soomaaliya. Sheekha ayaana runtii mowduucyo aada waaweyn taabtay. Barnaamijkan mid lamid ahna dib baynu isugu soo laaban doonaa, anagoo weliba meelo kale ama jawaanib kale oo hadda aynaan waqti u helin ka eegi doona. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa injineer Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna waxaynu idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
iyo Ramadaan.